Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaan ka bilaabi doonaa season cusub magaciisana la yiraahdo Faceless Love. Waana season Thai drama, waxaan jeclahay dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan. Haddaba seasonka intaan gudagelin, iskuwa channelka subscribe na ku saarin, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormari. Seasonkan waxaan ku bilaabanaa atooreen oo yar, magaciisana waxaa la yirahdaa Viki, laakiin dadku idil waxay ugu wacaan V. Vina maanta hooyadiisa ayaa soo wada, waxaan tiraahda meesha ilmaha ku dheelaan ayaan ku geenayaa. Fina hooyadiis wuxuu u sheegay xoogaa inuu ka yar cabsanay wiifowgu, wuxuuna leeyahay meesha inta igu sug, wareeg walbo aniga aan soo galna waxaan rabaa adiga inaan ku arko. Fina hooyadiis waxay leedahay waxbaa ka cabsan, aniga meesha inta ayaan ku taagnaanaya, adigana si wanaagsan waa inaa u ciyaartaa. Intaas kadib V isaga oo baxaya, wiifowga ayuuna korayaa. Wareegga koowaad hooyadiisa waa uu arkayaa, haddana wareegga labaad waa uu arkayaa, laakiin nasiib xumo wareegga saddexaad isaga ma arkaayo, maxaa yeele hooyadiis mar horta ayaa halkan inta iskaga tagtaa. V intaas kadib isaga saaid ayuu cabsanaya, sidoo kaleetana wuxuu bilaaba hooyadiis inuu waco, wuxuuna ku leeyahay hooy, aniga saaid ayaan u cabsanaya, sidoo kaleetana ciyaarta ay la ciyaaraysa aniga ma rabo, waa ku baryaya, degnaan la'aan ayaan dareemaya, bannaan ku soo bax. Laakiin si walba hooyadiisa wuu qeliya, isaga waa uu weynaya. Naxdintuu meeshaas ka qaadan isaga waxaa ku bilaabanaysa dadka wejiyaashooda inay ka qarsoomaan. Qof walba wuxuu isku dayay su'aalaad inuu weydiiyo si uu yaraan isaga uu caawiyo, laakiin marba marka dambe Sofiya isaga wejiyaasha dadka way kasii qarsoomayay, waxaana ku dhacaya xanuun la yidhahda face blindness. Intaas kadib awowiisa ayaa isaga soo wadanaya, waxuuna geenayaa dhakhtarka. Dhakhtarkan wuxuu leeyahay xanuun face blind la dhahaya ayaa ku dhacay wiilkaaga, yacni isaga wax walba wuu arkaya, laakiin wejiga qofka ma arkaayo. Taasina dhowr waxyaabood ayaa keeni kara oo ay u weyn tahay isaga inuu isku naxay. Awowiisa wuxuu leeyahay hooyadiisa ayaa goordhow ka tagtay isaga, sida ay la tahayna sidaas darteeda ayuu xanuunka inta ugu dhacay. Waqtigana waa uu soconaya, waxaan arkaynaa V oo weynaaday, haddana wuxuu CEO ka yahay shirkadda awowihiisa. V subaxii shaqada markii uu soo galo, dadka dhan waa ay soo wada dhaweynayaan. Gabar ayaana u imaanaysa dhanka IT ka socoto, waxaan leedahay feelka inta akhri, waxaan lagaaga baahan yahay saxiixiisa. Laakiin V isaga waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay kafeegayga chocolate ka samaysnaa marka cabi kadib ayaa aniga wax walba qabanaya. V xafiiskiisa markii uu galo waxa uu ogaanaya inaan kafeegiisa ilaa hadda loo diyaarin chocolate ka samaysnaa. Wuxuuna wacayaa Jay, wuxuuna ku leeyahay ilaa hadda kafeegayga maxay tahay sababtaan laigugu diyaarin? Jayna waxa uu ku leeyahay sidaan kugu diyaarinaya kafee anigu waan ku daalay, markaa intan adiga waa in shaqaale cusub lagu qabtaa, micnihii gabar adiga ku hoos joogto waa in lagu qabtaa midaas to kafeega keliya kuu samayso lana soco. Markaa inta waa markii ugu dambeysay ani kafee aan kuu samaynayo. Jay ayaan arkayna, isagana hooyadiisa ayaa ku qaylinaysa, waxay leedahay V howl walbo isaga doonaa adiga ayuu kuu dirsanaya. Bas waa markaa inta hooyadiisa ayaan ku dacweynaya, howl lama qabta ayaan leeyahay, kaamirada waa inaa ka fiirisaa. Jayna hooyadiisa waa uu dejinaya, wuxuuna leeyahay V maanta keliya ayaan kafee u samayn rabaa, aniga ayaan shaqaale u qabanayo. Mideeda kaletana hooysa ay ugu naxayso waxay ii cadaynaysa adiga saadina ay jeceshaa. Dhan kaletana tirishadina ayaa baranayna, magaceedan waxaa la yidhahdaa Miran. Miranna ayada familkeeda ayaa cunto waxay ku sameeyaan guriga, ayadan delivery ahaan ayay xaafadaha u geegeysaa. Haddana waxay cunto u keentay maamo ka mid ah kliyentigeeda. Maamadan hal dabeecad ayaa leedahay, midaas too ah cuntada ugu horreyn ayada inay tijaabiso. Waxaan leedahay marka horeta adiga cun, kadib ayaan aniga cunaya. Miranna hadalka ma soo celinaysa, ayadan cuntadii ayay cunaysaa. Intaas kadib maamada waxay leedahay ilaa hadda adiga delivery maxaa u tahayna? Maxaa yeele sidaa ogahay gabar wax barata ayaa tahay ilaa heer jaamacadeed. Miranna waxay leedahay shaqadanta ayaa aniga ku kalsoonahay, maxaa yeele familkeyga ayaa iska leh. Miran familkeeda ayaa arkaynaa, ayadan waxay la nooshaa hooyadeedii ayeeyadeeda. Ayeeyadeedana waxay leedahay gabadheeda ayaamihii u dambeeyay ayada interview ayay aadaa, interviewga ay aadi doonto berrina haddii ayada ay ku guuldareysto aniga interview dambe uma direeno, bedelkeedana gabadhan anaga ayaa lacag u aruurinayna, sidoo kaletana shaqo cusub ayaan u bilaabaynaa. Miran cunto gegeynta markii ay kasoo dhamaatay, ayeeyadeeda ayaa qolkeeda soo gelayso, waxayna u keenaysaa dhar cusub iyo sidoo kaleeta energy drink. Miran ayeeyadeeda saayid ay u jecleed, waxaan leedahay dharka cusub adiga ayay soo gad, waan kaaga mahad celinaya, interviewgayga xigana ayaga ayaa xiranaya, maxaa yeele aniga waxaan doonaya adiga nasiib wanaagaaga inuu ila socdo. Dhan kaletana V ayaan arkayna, isagana waxaa loo keenaya kafeegiisa, laakiin V isaga wuxuu leeyahay kafeega inta maaha, kafeega aniga aan u baahanahay, sidaas daraaddeedana dib iga celi. V gabadhii kafeega u keentay waxay leedahay aniga Mr J ayaan la hadlay, isagana tilmaamihii uu siiyey keliya ayaan aniga raacay. V wuxuu leeyahay waxaas dhan iska daa, gabdhii maanta interviewga laga qaadaya hala diyaariya, maxaa yeele aniga waxaan doonayaa gabar kafee si wanaagsan iigu samaysa inaan helo. Sida la ii sheegayna gabdhaha interviewga laga qaadaya 3 saac oo subaxnimo ayaa balmiseen, 2 saac waa inay imaadaan. Mirana ayada waxaa loo sheegayaa interviewga ay geli rabta hal saac in laga soo hormariyey, isla markiina ayada moota ayay soo qaadanaysaa. Dhan kaletana J ayaa arkayna, isagana xafiiska ayuu imaaday. Isagana waxaa ka hormaanaysa gabadhi gacanyaraha waad, magaceedan waxaa la yidhahdaa Liza, waxayna ku leedahay mudane V isaga waxa uu doonaya gabdhaha imtixaan inuu ka qaado, ilaa hadda hal gabar ayaa imaan, magaceedan waxaa la yidhahdaa Miran. J magaceed markii uu maqlay xoogaa waxaa moodaaba labadooda inay isgaranayaan, wuxuuna ku leeyahay V isaga waa inuu sugaa gabadhaas inta ay ka imaanayso. Liisa waxay leedahay isaga gudaha ayaa ku jira, sidoo kale tan waa uu xanaaqsan gabadhaas darteeda. Jane wuxuu leeyahay dhibaato mala, aniga ayaa xalinaya wax walba. Interviewga gabdhihii kaleta markii laga qaado, hal mar waxaa imaanaysa Miran, adan maadaama orod kusoo gasho feelasheeda dhan ayaa ka daadanayaan. V ayaa imaanaya, isagana J ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay qoftan yahuuda ma aniga intaan dhan sugaya, fiir bal hal mar dharka ay qabta siday u eg yihiin, sidee la tahay, aniga waxaan malaynaa waqtiga adigina iga lumise. Miran maysan ahayn mid saas ku aamusaysa, ayadan waxay leedahay qofka bini'aadanka dharkiisa laguma qiimeeyo, bal fiir dharka quruxda badan adiga aa qabtay, aqligaada intuu leegyahay. V wuxuu leeyahay maxaa dhahdan igu socoli? Miran waxay leedahay keliya mudan aniga waxaan ku dhahay qofka bini'aadanka iyo dharkiisa la iskuma qiyaaso. V wuxuu leeyahay aniga hadda waxay ii sheegtaa waxaan kugu qaadan karay ishe gabdhaha kaleta aa dheertaa. Mirana gabdhaha kaleta waxay dheereed ma lahan, keliya ayada jaamacadeeda ay u saraysay, shaqooyinka noocan intoo kaleetana horumaysa ugaga shaqeyn. Ayadana waa ay weynaysaa waxay ku jawaabto. Fiin markaas J ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay bal qofka ii keenta arag. Mirana waxay leedahay magacayga waxaa la yidhahdaa Miran Fasan Fisai, waana waa haddaad qaadata adiga shaqadeeda waad ka heli doontaa. Fiin wuxuu leeyahay kalsoonidaada waan ka helay, xafiiska ayaan labadeena isku arkeenaa. Gabdhii kaletana waa la fasaxaya, Mirana ayada xafiiska ayaa loo soo wadayaa. Fiina su'aalaad ayuu weydiinaya Miran, Jane meesha ayuu joogay si xaaladda u dejiyo. Fi wuxuu leeyahay kaba soo qaad hadda gacanyare ayaan kaa dhigta, adiga meelaha ku fiican tahay malaan, sideen kaaga dhigtaa gacanyare ii sheeg. Miran waxay leedahay meel badan ayaa aniga ku fiicanahay, xitaa waxaan kaa hubaa feelal aniga haddii ay ii dhiibto kadibna adiga soo xifdi ay dhahdo anigana soo xifdin karo. Fi wuxuu leeyahay dhibaato malaha haddii ay saas tahay, caawa feelal fara badan ayaan ku dhiibaa, adigana waa inaad soo xifdisaa. Miran waxay leedahay mudan kaale laptopka ma ka halaawan ani, maxay tahay feelasha sababta ay u dhiibayso? Fi wuxuu leeyahay adiga lama dhihino xifdiskaan ku fiican.
Feelasha markuu dhiibay, Jay ayaa ula hadlaya, wuxuuna leeyahay gabadhan tinteeda kama aan helin, styleka waa in laga soo bedelaa. Tinta keliya maahan, xitaa dharkaanta adiga waa inaad kasoo bedeshaa. Miran ayada way ka diidaysaa, waxayna leedahay dharkaanta muhiimaddu agteeda ka leeyahay ma ogid adiga. Jayna waxa uu diidanaa labadooda inay isdagaalaan, Miran ayuuna meesha ka wadayaa. Jay gabar walba oo ka hormaata isaga u dhoola cadaynaysay. Miranna waxay leedahay gabar walba iyo qof walba oo ka hormaada aad ayuu kugu dhoola cadeynaya, waxaan u malaynayaa boos wanaagsan adiga inaad tahay. Jay wuxuu leeyahay anigu waa xanaaq badana, xitaa isaga ayaan ka xanaaq badanahay. Dhan kaleetana Fi ayaan arkaynaa, isagana gabar saan hadalka ugu socodaysa weligiisa muusa arkin. Wuxuuna leeyahay gabadhan waa tuma, xitaa aniga ay ugu shibisa, ka waran? Jay intaas si degan ayuu Miran wax walba u fahansiinaya, wuxuuna ku leeyahay qalad ha u fahmay isaga markuu ku dhahay dharkan waa in laga bedelaa, ee isaga waxa uu doonayaa inuu gabdhaha kaleeta dhaho gabadhan inta way idinka qurux badan tahay, maxaa yeele adigoo saan haddii aa shaqayso gabdhihii kaleeta waxay isdhahayaan si xun ay niila galay, laakiin bal ka waran timada haddii lagu hagaajiyo, sidoo kaletana dhar ay shirkadda kuu gado. Marka sidaas daraaddeed adiga dul qaado. Intaas kadib isaga waa wadaa, wuxuuna geenayaa mall mid kastoo dharka lagu iibiyo. Dharyo far badan ayayna isku tijaabinaysaa. Miran dhar badan ayay isku tijaabinaysaa, laakiin isaga kama helayo. Laakiin ugu dambeyn waxay soo helaysaa dhar ay aad ugu qurux badan tahay. Jane isagoo uu ka jeesan weynaya dharkaasta ayada markay soo xirtay, maxaa yeele way ku qurux badnayd. Intaas kadibna isagoo wadaya salon ayuuna geynayaa. Habeenkii ayana arkaynaa ayada Miran xaafadda ayay usoo hooyeynaysaa. Hooyadeedana way iska murugsaneed, maxaa yeele ayada lacag fara badan ayaa lagu lahaa. Markay aragtay Miran oo shopping fara badan soo samaystan, waxay leedahay kaaliyaa soo dhacdan gabadheeda ii sheegba. Mideeda kaleetana sheekadan cusub maxaa timahaasaa gadaal ugu xirtay? Miran hooyadeed way ka farxinaysaa, waxay leedahay dharka intoo dhan shirkadda ay ii iibisay. Miran hooyadeedana way ka farxaysaa, waxay leedahay kaali gabadheeda ma lagu qaatana? Intaas kadibna ayadeeda ayaa imaanaysa, ayadana way ku farxaysaa maadaama gabadheeda ugu dambeyn shaqo ee heshay. Farxad ay wada qaateen saddexdooda. Kadib ayada waxay leedahay Miran ilaa hadda aniga si dhaba liima qaadan, xoogaa tijaaba ayaa ugu socota, tijaabadaas haddaan ka gudbana aniga waa lii qaadanayaa. Miran habeenkii waxay xifdinaysaa dhammaan feelasha ayada loo soo dhiibay. Intaas kadibna hooyadeeda ayay u imaanaysaa, hooyadeeda ayayna weydiinaysaa waxa ay karinayso. Hooyadeedana waxay leedahay macaamiilkan tufaax jeclaan jira ayaan tufaax u haweenayaa. Miran waxay leedahay anigaa tufaaxan inta haweenaa, adigana iska seexo. Hooyadeeda way ka diidaysaa, waxay leedahay beri shaqa ayaa leedahay, sidaas daraaddeeda seexo. Miran hooyadeeda waxay ku qancinaysaa ayada beri shaqadeeda inay ka shaqaysto, sidoo kaletana hadda ay rabta ayada inay caawiso. Hooyadeedan markaasta ay u ogolaanaysaa jikada inay gasho. Subaxda xigta ayaan arkayna Mirana shaqada xili hore ayay soo gelaysaa. Jina ayada markuu arko waa uu kasoo jeesan waynaya, maxaa yeele dhar aad u qurux badan ayay wadatay. Liisa xitaa sida usoo labista ayada way ka helaysaa, waxay leedahay dhar aad u qurux badan ayaa wadataa. Mirana ayada u mahad celinaysaa, horena waxay usii gelaysaa xafiiska V. V ayaan la hadlaysaa, waxay leedahay gabadhii shalayta aa qaadata ayaan ahay, dhammaana feelasha adiga ay ii dhiibto waan soo wada xifdiyey. V intaas kadib waa uu soo kacay, wuxuuna bilaabaa hal mar ayada inuu carfiyo. Mirana way la yaabneed waxyaabaha isaga uu sameynayo. Intaas kadib V waxa uu leeyahay shalay dharka aa wadatay aad ay u qurux badnayd, laakiin basal iyo barbarooni iyo balaaya ay kaga soo shiiraysay, laakiin maanta dharka aa qabta ayaa kasii qurxoon. Mirana ammaantaas darteed ayada weli dhici rabta, laakiin isaga ayaa qabanayo. Wuxuuna ku leeyahay dharka aad ayuu u qurux badan yahay, jirkaagana waa uu soo saaraya, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay tufaax gubtay ayaa kaasoo ururey. Intaas kadib V waxa uu leeyahay adiga wixii hore oo dhan kasoo gud, waxaan kaa rabaa jikada inaad gasho, sidoo kaletana ay soo samayso kafee laga sameeyey chocolate. Kafeegaas aniga haddii aan ka helo adigu waan ku qaadanayaa, laakiin haddaan ka heli waayo dhabarka ayaa aadinaya. Kafeegan u baahanaya sida loo kariyana adiga waraaqada xalata ay kugu qorneed waa aragtaa malena. Mirana waxay leedahay xalata ayaan waraaqadaas ta akhristay, sida wanaagsan adiga aad doonaysan waan kugu soo samaynayaa, laakiin la soco waqti ayaa qaadanaysaa kafeegaasta adigana kuu sameeyo. V wuxuu leeyahay see waqti u qaadeene? Aniga waqti xadirka inta ayaan kafeegaas u baahanaya, sida ugu dhaqsiyaha badan adigu waa inaad iisoo samaysaa. Isagana uu ku xanaaqi rabaa, ayadan way dejinaysaa, waxay leedahay waa oga kafeega adiga aad doonaysa inaad mar walba heli, laakiin maanta waxaan jeclaa kafeega adiga aan kuu samayn doono inuu noqdo midka adiga aad jecleed. Fiin intaas kadib isagoo uu degaa, wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan iisoo diyaari. Miran intaas kadib ayada waa bixaysa si ay kafeega usoo samayso. Fiin wuxuu leeyahay kafeegeeda haddii aan ka heli waayo balan waa banaankay aaday. Miran ayada suuqa ayay kasoo adeegaysaa, waqti badan ayayna ku qaadatay. Jay iyo Liisaan kor ayay ka arkayaan. Liisaan waxay leedahay xoogaa inay daahdo umeko. Jay wuxuu leeyahay si walba ha u daahda, laakiin waxaan ka rabaa ayada inay wax walba hagaajinayso. Miran ayada kafeega ayay soo samaynaysaa, isaga ayayna u geynaysaa. Fii kafeega aragtida koowaad oo arkay isaga waa uu yaabayaa, wuu ursanaya, haddana waa ula sii yaabayaa. Markuu isaga afka saaro dhadhamiyena aad ayuu uga helayaa. Saaxiibadina Miran ayad waxay doonaysa meeshan inay iskaga tagto, maxaa yeele waxay ka cabsanaysa isaga inuu ceeriyo. Fiin wuxuu leeyahay dhaqaaqa meeshaada taagnow. Wuxuuna soo xasuusanaya Fii sidaan inta kaleeta kafeega chocolatka hooyadiisina ugu diyaarin jirtay. Waxaan ogaanaynaa Jay inuu yahay saaxiibkiisa ilaa yaraanta V. Maalintii ay ka tagto hooyadiisa, V isagoo ooynayana Jay ayaa u imaaday. Wuxuuna ku leeyahay mar walba sidaan wax u kala qaybsan jirin ayaa wax u kala qaybsanaynaa, haddana ice creamkayga diyaar ayaan nooha, adigana ay la qaybsato. Intaas keliya maaha, xitaa hooyadaada maadaama ay kaa tagta adiga hooyadeeda jecelkeeda waa ay la qaybsan kartaa. Xasuustadan kasoo laaban waxaa arkaynaa V isaga kafeega oo dhan wada cabe. Mirana ayad midda sayid ay ugu farxaysaa, maxaa yeele la qaadanaya isaga kafeegan inta hadduu ka helo. Intaas kadib isaga V waa uu soo toosaya, wuxuuna leeyahay adiga kafeegan sidan wanaagsan sidee ku baratana? Mideeda kaleetana waxay dhahday adigu kafeegaaga u baahan yahay ma yaala xafiiskan, wax walba oo kafeegan inta ku samaysan banaanka ay kasoo gata, sidee ku ogaata midaas, ma ii sheegi kartaa? Miran waxay leedahay aniga hooyadeeda ayaa kafeega noocan intuu kaleta ay bartay. V wuxuu leeyahay wadamada ugu wanaagsan kafeega laga sameynaya chocolatka ayaa aniga tegey, gabdho badan ayaan shaqadan inta u qoray si ay kafeegan intuu kale igu sameeyeen, laakiin dhammaantood ku guuldareystay. Haddaba ii sheeg sirtaada maxay tahayna? Miran waxay leedahay aniga sirta kuma sheegaya, maxaan kugu sheegayana? Waa ogaa sirtaas, hadaa igu ogaata aniga shaqadan inta waa iga ceerinaysaa. V wuxuu leeyahay shaqaalaho idil waa inaa bartaa kafeega noocan intuu kale ah. Miran waxay leedahay aniga halka awoodda keliya aan leeyahay waa kafeega inta iyo samayntiisa, haddii dad kaleeta aan barana waa shaqada inta waa iga ceerinaya, anna ma baraay dad kale. V wuxuu leeyahay kafeegan inta sidan inta hadda usoo samaysay oo kaleeta mar kale waa inaa usoo samaysaa, haddii aan mar labaad ka helana si toos ayaan kuu qaadanayaa. Miran haye ay leedahay, kafeega si ay usoo samaysan banaanka ayay soo aadaysa, waxaana ka hor imaanaya Jay. Ayadan wax walba oo labadooda dhex mara ayay u sheegaysaa. Jane wuxuu leeyahay adiga isdeji, kafee kaleetana usoo samey, anigana dadka inta ayaa la kulansiinaya isaga. V dadkii la kulmaayay markii ay baxaan kadib Jay ayaa la soo fadhiisanaya, isagana wuxuu wax ka weydiinaya kafeega usoo samaysay Miran. Fiina isaga kafeegaasta wuu ammaanaya. Intaas kadib Miran ayada waxay keenaysaa kafeega kale. Fiina feel ayaa iyada u dhiibaya, wuxuuna leeyahay labadan caawa xalfad ayaan isku raacaynaa, adigana waa inaad isdiyaarisaa. Jay wuxuu leeyahay xalfadaasta maadaama ay weyn tahay dhar cusub ayaan usoo iibinaynaa, laakiin Miran ayada waxay leedahay aniga weligay xalfad ma aanan tegin, sidaas daraaddeed hay wadan. Fiina wuxuu leeyahay adiga shaqada.
Maanacda mise xalfadaasta ay raacay? Isagana danta wuxuu kalifaysaa isaga inay raacdo. Wuxuuna leeyahay markaa inta adiga Jay kuma soo labisaya, aniga ayaa kuu soo labisaayo. Intaas kadibna carwada ayuu geenayaa. Miran dharyo fara badan ayaa iyada soo xiranaysa, laakiin Fi isaga kama helayo. Wuxuuna leeyahay dhar wanaagsan sii fiirsa, anigana waan soo labisanayaa. Fi markii uu soo labistay isaga uu isfiirinaya, gadaal waxaa kala hadlaysa Miran, laakiin markuu isaga arko waa uu kasoo jeesan weynayaa. Isagan dhibaatada haysta Fi ayaa waxay tahay wejiga dadka bini'aadanka ma arko, keliyana waxa uu arkaya jirkeeda iyo dharka siduu ugu soo baxay. Wejigeeda ayuuna tataabanaya, wuxuuna leeyahay dhega ayaa kaa maqan adigi. Wuxuuna u dalbayaa shirkad gaara dhega ee soo saartay. Habeenka ayaan arkayna labadoodan xalfadda ayay tegayaan. Miran waxay soo xasuusanaysaa intay waddada soo maraayeen isaga waxyaabaha uu sheegay, wuxuuna ku yidhaahda qof meesha haysta waxaa jooga anagana maalgelinaya, sidaas daraaddeed isaga waa inaan raadinaa, hadal wana wanaagsan waa inaan kula hadalnaa ugu yaraan si aan isaga usoo jiidano. Fiin maadaama ganacsada weyn ahaa, isaga waxaa la saaraya stageka si uu ugu yaraan meeshaasta laba erey uga soo jeediyo. Dadka idal ayuu salaamaya, wuxuuna leeyahay xalfadda intan imaado aad ay ugu wanaagsan tahay. Gabar ayaan la hadlaysa isagoo stageka saaran, waxayna ku leedahay mudane Fi aad ayaad u wanaagsan tahay dhan ganacsi iyo dhan shakhsiyadeedba. Fi laakiin waxaa ognaa isaga wejiga bini'aadanka inuusan arkayn. Intay waddada soo maraayeen Miran ayaa waxa uu ku dhahay qof walbo aniga la hadlaya waa inaa ii sheegta magaciisa iyo sidoo kale meesha uu iga jiro. Miran waxaa ku tiraahda kaale indhaha maa laadahayna. Fi wuxuu leeyahay horta hadal walbo ku dhaha hadalle maxaa usoo dul saartaa, ii sheeg keliya meesha qofka iga jira iyo qofka uu yahay. Haddana Miran ayaa umaanaysa, waxaan leedahay qof kula hadla waa Tanaaya, dhankaaga midig ayayna kaa jirtaa. Fiina wuxuu leeyahay marwa Tanaaya aad aad umahadsanta, maxaa yeele hadalladaada dhiirgelin ayay ahaayeen. Labadii eray oo isaga soo jeedinaya markii uu soo jeedinaya stageka waa uu kasoo degaya, saaxiibkiisa Jay ayuu la istaagaya. Tanaaya ayaa dhinaciisa usoo socota, Miran way u sheegi rabta, laakiin Tanaaya ayadoo dhan ay iska dheexinaysaa, isaga ayay dhinaciisa maraysaa. Waxaan leedahay Fi ilaa goorma ayaa dhehaysaa marwa Tanaaya, ugu yaraan Tanaayadeedii xitaa igu wac. Mideeda kale tanina wada kulana ayaan doonaya, maxaa yeele howl fara badan ayaa adiga kaa leeyahay. Fi laakiin ayada xiise kumaysan haynin, sidaas daraaddeedan waxa uu leeyahay waxaad la hadashaa Miran, maxaa yeele ayada ay gacanyaradeeda, ayada ayaan la socota saacadahan firiiga ahay. Mideeda kaleetana catarka kaasoo uru catarkii meydka u egaya xaawayansa, isagana meesha ayuu iskaga dhaqaaqayaa. Intaas kadib Tanaaya waxa usoo dhawaanaya Jay, wuxuuna bilaabaya inuu uriyo, wuxuuna leeyahay run waa catarkaasa kaasoo shiiro. Miran intaas kadib ayadoo iscelin weynaysaa wayna ku qoslaysaa. Tanaayana Miran ayaa ku xanaaqaysa, waxay leedahay maxay tahay sababta u qoslaysana? Mideeda kaletana adiga shaqaale ayaa tahay, shaqaalnimadaada waa inaa ku ekaataa. Miran waxay leedahay maruu iga raali noqo, aniga ayaan kusoo sheegi doonaa adiga xilliga uu friigaya isaga. Tanaaya ayada goobta iskaga tegaysa, Liiza ayaan imaanayso, waxayna ku leedahay Tanaaya maanta wada kulantay, sidee ku dhaheedna? Miran waxay leedahay been ma sheegi kara, qofta waa waalanta. Dhan kaletana xalfadda haddii aan fiirina awowaha V ayaa jooga, sidoo kaleetana dadyo fara badan ay la kulmaayeen. Ugu dambeyn waxaa u imaanaysa hooyadii J, isaga ayayna islaamaysaa, waxayna ku leedahay wiilkeeda V ama dacwo kaa, maxaa yeele wiilkeega J ayuu shaqada ayaamaan dambe u badinaya. Awowaana waxa uu leeyahay labada wiil in la kala dhex gala ma wanaagsan, maxaa yeele waa saaxiibo, saaxiibnimadooda ha socota iska daa. Intaas kadibna hadal kale lama sii galaya, isagan meesha ayuu iskaga tegayaa. Intaas kadib hooyadii J waxaa la kulmaysa Tanaaya. Hooyadii Jna waxay leedahay V mar kale mukaa diidan isaga inuu kula kulmo. Tanaaya haa ay leedahay. J hooyadiisana waxay leedahay wiilkayga J adiga waa inaad la kulantaa in badan, maxaa yeele goordhow isaga naftarkiisa waxa uu samaysan rabaa ganacsi u gaara. Awowaha Fiina isaga waxa uu la kulmayaa J, wuxuuna ku leeyahay wiilkayga aan ku weydiiyey Fima ayaamaha shaqada kaa badiyey? Jna wuxuu leeyahay maya, shaqadan waa iska normal. Awaa wuxuu leeyahay wiilkayga si wanaagsan adiga waa inaa u shaqaystaa, sidoo kaletana shaqada aan lagaa badinin adiga. Midda ugu muhiimsanaan waxay tahay hadda lacag inaad samayso, maxaa yeele adiga markii aa weynaato waxaa la rabaa sideedoo kale inaa u raaxaysato. Dhan kaletana saaxiibkiina V ayaan arkayna, isagana waa uu dhuumanayay, maxaa yeele isaga miiraadiisa xitaa waa uu la'aa. Miira ayaa noo imaanaysa, waxay leedahay halkan maxaa ka heesaa? V wuxuu leeyahay sidan kuu raadina waa aan daalay, anisoo kuma dhihina marnaba ha iga dheeraan intaa xalfadaas joogno. Miira waxay leedahay gabadha iga soo tagta ayaa aniga kaa xalinayay. V wuxuu leeyahay qoftaasta adiga waa inaa iga dheeraysaa, sidoo kaletana saacadan free ah adiga ha u sheegin, maxaa yeele ani mar waa ayada inaan la kulmo. Intaas kadib labadooda xalfadda ayay soo galayeen, gabar ayaan dharkooda usoo socotay. Mirana u sheegaysaa, waxay leedahay Mrs Mataabi ayaa dhankeena usoo socoto, waan maalgeliya meeshaan darteed u imaaday. Intaas kadib V isaga waxaa la kulmaya Mataabi, ayadan waxay leedahay projectka cusub ay ii sheegaysa muxuu ahaa? J ayaa doonaya wax walba inuu u sharaxo, laakiin V isaga waxuu leeyahay may, gacanyaradeeda Mirana wax walba kuu sharaxayso. Mirana ayada projectiga ay uga dhexaysaa iyo faa'iidooyinka ayada uu leeyahay Mrs Matabia. Mrs Matabiana ayada zaid ay uga helaysaa, waxay leedahay projectigan waa mid xiiso badan, anigana waan kasoo fikiri doonaa, sidoo kaletana waan nila soo socodsiin doonaa wax walba. Saddexdoodan Mrs Matabia ayay soo dhaweynaya ilaa ay banaanka ayayna keenayaan. Mrs Matabia ayada Miran ay waxay ugu qabeynaysaa ammaan, waxay leedahay khaasatan dhagaha ayada ee wadata aad ay ugu soo baxaysaa. Miran waxay leedahay dhagaha aad ay ugu qurux badan yihiin, laakiin culeyskooda ayaa saayida. Qofkii sameeyey waxaa malaynaa maroodiyaasha ugu talagalay. Mrs Matabiana ayad waxay bilaabaysaa inay xanaaqdo, maxaa yeelay dhagahan qof kale mana shaqadeenin ee walaasheeda ayaana shaqadeysay. Ayadoo xanaaqsanayn waxay leedahay mar kaleeta ayaan wada kulmaynaa. Miss Matabia markay baxday, Miran waxay soo xasuusanaysaa shirkadda laga soo gado Miss Matabia inay lahayd walaasheedana eena shaqadeysa wax walba. Intaas kadib Fi ayay raaligelinaysaa, laakiin Fi gees ayuu la baxay, wuxuuna bilaabaa aad inuu ku qayliyo. Wuxuuna leeyahay wax walba marka hore way hagaagsanayeen, laakiin gadaal ayaa wax walba uga dheeshay. Adiga haddaa ila sii joogtan mar walba aniga khasaare ayaan ku jirayaa, sidaas daraaddeed marnaba ha isku dayin adiga beri shaqada inaa iisoo gasho. Miran waxay leedahay waa qaladkayga ugu horreeyay, sidoo kaleetana ma aanu ogeyn wax walba. Fi wuxuu leeyahay waa ku baryaa wejigaaga iga qari, soo dhaaf, shaqo kuuma haya, iska bax. Miran ayadoo ilmeynaysa ayay meesha iskaga tegaysaa. Fiina wuxuu leeyahay qalad aad weyn ayaa samaysa adigii, lana soco gabadha inta sidan haddaa ku ceriso gabar dambe oo gacanyara anigina kuu qaban doonin. Isagana meeshaasta ayuu iskaga tegayaa. Intaas kadib Jay isaga waxuu kasoo dababaxaa Miran maadaama ay habeen ahayd. Mirana keligeeda ayay socotay, waxaana ku arkayna bridgeka. Ayadana inta buundada saarnay su'aalo fara badan ay isweydiinaysa, waxayna leedahay qaladka aan gal muxuu yahay, maxayse tahay sababtaan shaqo walba aniga aan hel aan u waayo? Dhan kaletana Fi ayaan arkayna isaga naftarkiisa uu ka qowmameynaya maadaama uu ceriyo Miran, laakiin wuu isla weynaa, isagana gaarigiisa ayuu iska soo qaadanaya. Jane isaga Miran waa uu wacay, sidoo kaletana waa u dhawaaqaya, laakiin isaga ma arkaayo. Fiina intuu xaafadda u socday isaga buundada ayuu ku arkaa Miran, dhankeeda ayuu nusoo ordaya, wuxuuna ka cabsanaya ayadin isdil rabto, buundadan iska tuuri rabto, laakiin waxa uu la kulmay isaga waa uu la yaabaya, maxaa yeele isaga ayay ka jafaysay. Waxaan leedahay balaayaha ilaa ata ama halug la ata hore loo yiri, balaaya qaba saakalan shaqadiis tagaya shimu isoo celihayana aniga. Ayadan way kasii jifaysa. Fiina uu dulqaadan waynaya, wuxuuna leeyahay jooji, maxaa yeele.
Waxaad waa ka badbadis. Mirana ayadoo isku naxaysa mar kale haddana qalad inay gashay. Intaas kadibna isaga V waa uu kasoo dejinaya goobta. Labadooda buundada dhinaceeda kala taaganna hal mar waxaa arkaya J. Intaas kadib waxaa nala tusayaa hooyada V. Ayadan maalintii wiilkeedii ayada kala dhumaayeen waa ay raadinaysa, markiiba way kusoo laabatay goobta isaga uu ku ciyaarayay. Gabar yar ayaa noo imaatay, dhinac ayay usoo taagtay, waxayna tiraahday marnaba ha ooyin adiga. Gabadhaastan qof kaleeta ma ahayn, waxay ahayd Miran. Laakiin hooyada V ayada waa isku naxsaneed, keliyana wiilkeeda ayaa kala muuqanaya, waxayna uu bilaabaysaa ayada saidna usii ilmeyso. Miran hooyadeeda ayaa goobtaas timaatay, waxayna ku tirahday gabadheeda diyowga aad aqoon looma baahna adiga inaad la hadasho, sidaas daraaddeedna nabad. Laakiin markay aragto V hooyadiisa oo ooynaysa, ayada waa ay dejinaysa, waxayna ku leedahay walaashii macaan, maxaa kugu dhacay? Laakiin V hooyadiisa ayada ma hadlaysa, maxaa yeele waa ay sasneed. Xitaa qolada security waxay isku dayaan ayada inay wax la xaliyaan, waxayna leeyihin yaa la adahayna adiga. Ayadana way hadli weynaysaa. Haddana dib aan usoo laabana, Jane ayaga ayuu u imaanayaa. V wuxuu leeyahay bakaashigayga kaalmo, waxay doonaysan diyadaada reerkaaga anina ay qaataan. Jane wuxuu leeyahay gabadhan shaqada waa ka ceer, sidaas daraaddeed xaquuq uma lihid adiga inaad saan ula hadasho. V wuxuu leeyahay walaalkii kaalmo waaltan adiga kaale gabar darteed maasaan ila hadle. Miran waxay leedahay labadiinaas degashaan looma baahna, anigana xaafadeyda ayaan aadaya. Jane isaga gacanta ayuu ka qabanaya, wuxuu leeyahay xaafadada aniga ayaa ku geenaya, laakiin V dhinaca kale ayuu ka qabsanaya, wuxuuna ku leeyahay gabadhan aniga ii shaqaysa, sidaas daraaddeed looma baahna adigina wado. Jane isaga wuxuu ku marmarsiyoonaya adiga shaqada waa ka ceer, sidaas daraaddeed aniga ayay gacan yare ii noqonaysaa. Labadoodana ayada waa ay jijiidayeen, marka dambena way qaylinaysaa, waxaan leedahay labadiina waa iga fuqa. Mideeda kaletana keligay ayaa gurigayga aadaa, looma baahna qof inuu raaco. Isaga kamara waa uu soo raacay, wuxuuna leeyahay xilligaa inta adiga tagsi meelay, sidaas daraaddeedana xaafadada aniga ayaa ku geenayo. Isaga ayaana soo wadaa, ugu dambeyn waxa uu keenaya xaafadeeda. Markii gaariga ka degi rabtana isaga waxa uu ka raaligelinaya wax walba uu V isaga ku sameeyey, wuxuuna ku leeyahay isaga weliba uu yaryahay, sidoo kaleetana waxaa loo baahan yahay adigana u dulqaadato. Aniga kambaniga waxaan u qaabilsanahay howlaha muhiimka keliya inaa qabto, labadeennana qaraabo ayaan nahay, sidoo kaletana saaxiibo aad iskugu dhow ayaan nahay. Wax walba uu isaga kugu sameeyena waxay la micno tahay anigana kugu sameeyey, sidaas daraaddeed labadana waa inaan cafisa adiga. Miran waxay leedahay wanaagsana leedahay saa adigu wanaagsantoo kale isaga inuu wanaagsanaado. Intaas kadibna ayada gaariga waa ay ka dhigaysaa, Jane isagoo iska soo baxaya. Xaafadiisa markuu imaadana waxa uu uga soo horeeyey V. Jane wuxuu leeyahay maxay tahay sababta halkaa intuu joogto? V wuxuu leeyahay hadda waxaan la yaabanaa adiga gabar darteeda in ay ugu qaylisay. Gabadhaas soo jeeda soomaha khasaare fara badan ayaa aniga soo gaarsiisay, saasoo ay tahay bal fiir dhankeeda ayaa jirta, aniga dhankayga ma jirtid. Runtii sheegay ayada darteed ma igu qaylisan maanta? Jane wuxuu leeyahay labadiina kii qaldanaa aniga ku qayliye oo kaal adiga waxay kula tahay inaad qaldaneen. Gabadhaas waan ogolahay qaladkeeda ugu horreeya ayay samaysay sida shaqadan usoo gashay, laakiin ugu yaraan ma uusan ahayn qaladkaasta qalad aad ku ceerin karto. Inteeda kale tabarik maal aniga qaladkaas kale haddii aan galo shaqada ma iga ceerinaysaana? V istaagan wuxuu leeyahay kaal maxaa kaa qaldanaa? Aniga gabar cusub oo shaqada kusoo birtay ayaan ka hadlaya, magaceedana waxaa la yidhahdaa Miira, adiga kaama hadlaayo. Jay wuxuu leeyahay waa iska caddahay, berik maal aniga qaladkaastoo kale haddii aan galo shaqo walba oo aan kuu hayo adiga wada ceerinaysaa. V wuxuu leeyahay kaal maxaa ayada iskul barbardhigaysaa lahay? Jay wuxuu leeyahay waxaa loo baahnaa adigana u dulqaadato wax walba ay kugu samaysa, maxaa yeelay ugu yaraan kafeyga hooyadaada ay kuu samayn jirtay chocolatekan ku jira way kuu samaynaysa, intaas inaa ku faraxda ayaa loo baahnaa. Hooyadaa waa ogta meel inay ku istaajisaan ayaa ayada kaaga carartay, mar walba adigu waxaa doonaysaan cidladaas inaad joogto. V wuxuu leeyahay walaalkii xaa kaa qaldana caawa, hooyadii maxay tahay sababtaa meesha u keenayso? Labadoodan markooda si aad ayuu noqonaya. Waxaan imaanaysa Jay hooyadiisa. V ayayna ku qaylinaysaa, waxay leedahay V adiga kaal maxaa kaa qaldan, xitaa wiilkayga habeenkii ama nasan karmaya? Jay hooyadiisa ayaa aaminsanaya, wuxuu leeyahay 5 daqiiqo kadib isagoo uu bixir baa, sidaas daraaddeeda ka aamus. Laakiin hooyadiis intee ka aamusaysaana? V ayay la hadlaysaa, waxay leedahay laga yaaba wejigay adiga inaad arkin, laakiin la soco aniga saaid inaan kugu xanaaqsanayo, maxaa yeele wax akhlaaq la yidhahdaba adiga ma lihi, akhlaaqdaasaan ku keenaa akhlaaq intay ka baranaysaa hooyadaada mar horta ay kaa tagtay soo maahan adiga. Jay intaas kadib isaga wuxuu leeyahay beri ayaa arrimahan inta ka wada hadlaynaa. Isla markiina hooyadiisa ayuu meesha ka wadayaa. Jay isagoo qolkiisa iska jooga waxaa u imaanaysa hooyadiisa, waxayna ku leedahay wiilkayga wax walba waan soo ogaaday, gabadhaas darteeda ayaa isku dagaalaysiin sooma? Okay, gabadhaas saas dhan hadday u wanaagsantahay adiga mahadhow sekretariga ka dhigat yacni gacan yare, waxay la goordhow aniga waxaan qorsheenaya adiga ganacsi cusub inaan kuu furo, xabashi xoran kaa dhigay wiilkayga, xabashi xorse waa adiga geesaan kuu bixiya aan ku dhahay hanti waali anaan kuu sameeya. Jay wuxuu leeyahay hooyo kuma aanan fahmin maxaa ka hadlaysaana? Hooyadiisa waxay leedahay ganacsi cusub ayaan kuu furay, sidoo kale tan tanaaya ayaan la hadla, ayada ayana ku maalgelinayso. Haddana waxaa la gaar wiilkayga xilliga adiga gaar aad u bixi lahayd, sidoo kaletana ganacsigaad cusub aad bilaaban lahayd. Ayadana hadallada macaawi ay kusoo jiidanaysaa Jay. Dhan kaletan Miran ayaa arkayna, ayadan weli waxay ka shalaynaysa V maadaama ay caysa, waxayna ku fikiraysaa waaba aflagaadaysay isaga sidee ku raaligelisaana. Intaas kadibna go'aan waxay ku gaaraysaa ayada keegina u samaysa midkaasoo raaligelina. Subaxda xigtana shirkadda ayaa aadaysaa, V ayayna raadinaysa, laakiin Liisa waxay u sheegaysaa maanta inuusan imaanayn. Waxaan leedahay sanadkii waxaa jirta hal maalin oo isaga shaqada uusan imaanin, laakiin Miran ayada waxay ku adkaysanaysaa inuu imaado ayaa laga yaabaa, sidaas daraaddeed waa iska sugayaa. Liisa waxay leedahay iska sug, anigana shaqa ayay taal, mar kale taan is arkayna. Miran intaas kadib ayada waa iska sugaysaa, qof walba oo imaadana waa ay fiirinaysa. Doorkii ayaa la gaaraya, laakiin V isaga ma imaanayo. Qofkii u dambeeyay oo imaadana waxa uu ahaa Jay, wuxuuna ku leeyahay V ma sugaysaan hadda? Miran waxay leedahay V ayaan sugayaa, sidoo kale tan toorta raaligelinaya isaga usoo sameeyey. Jay wuxuu leeyahay xilligan inta isaga duusan imaanin ma imaanayo, mideeda kale tan aniga naftarkayga gaaja ay hayso. Miran waxay leedahay xoogaa isagu, isla markiina qaanday waxay keenaysaa sidoo kaleeta saxan, isla markiina qayb keeg ka mid ayaa ayada u jaraysaa, waxayna ku leedahay keegan keliya waa ammaani kartaa, wax dhaliil uma soo jeedin kartid. Jayna keeg isaga markuu cuno waa uu ka helaya, wuxuuna leeyahay keegan aad ayuu u macaan yahay. Intaas kadib Jay isaga waxa uu sheegaa meelaha ay ka heli kartaa ayada V, laakiin meelo badan ayay u tiri. Ayadan waxay leedahay sidaa hataba maanta waan soo helayaa. Ayadan meelo fara badan ayay kasoo raadisay, ugu dambeyn waxay ka helaysaa meesha lagu ciyaaro wiifowga. Fiina isaga faraska hadda ka hor hooyadiis markii uu saarna ay ka tegaysay, isla faraskaasta ayuu isaga saarna, sidoo kaletana wuxuu soo xasuusanaya hooyadiisa iyo sida uga tagtaa raxandarada ahayd. Mirana way arkaysaa, dhankiisa ayay usoo ordaysaa, waxay leedahay mudane V halkaa ma joogtaan adiga, ma ogtahay maanta dhan ayaan ku raadinayay? Fiin isagoo iska shakina waan isbaaraya, wuxuu leeyahay kaal tracker ma igu xirtay, sidee ku ogaatan meesha aniga aan joogo? Miran waxay leedahay meelaha lagaa heli karaa ayaan aniga lii soo sheegay, sidaas daradeed ayaan meesha inta ku imaaday. Mideeda kaletana wiifowga keligaa inaa saarnaata kuma qurux badnay, qof inuu kula saarnaada ayaa qurux badan. Isagana wuxuu leeyahay adiga garabkaaga been, sidaas daradeed meeshaan iskaga tag. Miran waxay leedahay meeshaan keligaa ma aadan karaysan, sidaas daradeed aniga naftarkayga lacag ayaan baxsanayaa. Aadana wiifowga ku dheganaa ayay koraysaa. Intaas kadib labadooda wada sheekaysanaya, ayadan waxay leedahay meeshaan sababta u imaatay maxay tahay? Fiina wuxuu leeyahay yaraanteeda ayaa hooyadeeda meeshaan inta iga tagtay, sidoo kaletana xasuus fool xun ayaa aniga igu leedahay. Miran Waxay leedahay, hooyadaada haddii aad kusoo hor istaagto kadib maxaa samayn laheedna? Fi wuxuu leeyahay, waan ka tegi lahaa, sidoo kaletana waxaan dareensiin lahaa xanuunka aniga aan dareemay oo kale. Intaas kadib labadooda way soo raaceen, sidoo kaletana ice cream ay soo wada gadanayaan. Adina waxay ku leedahay, wax walba waan ka raaligelinaya, sidoo kaletana diyaar waxaan u ahay wax walba difarta anigina kuu sameeya. Isagana wuxuu leeyahay, taas deal miya ma hubtaana? Miranna deal ayay leedahay, labadoodana jees ayay dhahayaan, laakiin ice creamta ayaa ka dhici rabta labadooda mid mid kaleto waa uu qabsanayay, laakiin markaas zaid ay iskugu soo dhawaanayaan, xoogaan way xishoonaysa ayada. Fi isaga waa uu soo baxay, wuxuuna soo koraya gaarigiisa, cabitaan ayuuna cabaya, sidoo kaletana wuu dhoolcadeynaya, darawalkiisana wuu la yaabaya, maxaa yeele muddo dheer kadib ayuu arkaya isagoo dhoolcadeynaya. Isla markiina gaariga dhinaca kaleeto waxaa kasoo koraysa Miran, waxayna ku leedahay, maxay tahay sababta igaga soo carartana? Aniga saan usoo hordaya waa daalay. Fi wuxuu leeyahay, taas waa dhibaatadaada, maxaa yeele adiga luga yar ayaa leedahay, mideeda kaletana zaid ayay dabagelaysaa, kaal wejigayga quruxda badan ma ka heshan adiga? Miran waxay ku jawaabtay ayay weynaysaa, ayadan waa iska aamusaysaa. Intaas kadib sheeka ayaa u bilaabaysaa Fiin, isagoo uu hurdoonaya, madaxiisana garabkeeda ayuu soo saaranaya. Habeenkii xaafadeeda markii uu geeyo wuxuu leeyahay, habeen wanaagsan, beri ayaan is arkeynaa. Aadan midaas way ku farxaysaa, waxayna leedahay, taas micnaheedu waxay tahay aniga shaqadeedu ii soo celisay, sax? Fiina wuxuu leeyahay, haa. Maalintii xigta ayaan arkaynaa Fiina isaga waxa uu la kulmaya Tanaya. Tanayana ayadu waxa ay doonaysaa xoogaa si gaar isaga inay ula sheekaysato, sidoo kaletana ay soo jiidato, laakiin markay aragta Miran ay la socota, ayada zaid ay waxnaaqaysaa, waxayna ku leedahay, si barafadan aan wada hadlaynaya umalaynaya, laakiin adiga sekretariyadaada ayaa hore usoo wadatay. Fiina isaga waxa uu leeyahay, aniga keliya shaqa ayaan halkan inta imaada, haddaan arrimo shaqa ka wada hadlayna waa okay, haddii kaletana aniga waa ifsixi kartaa. Intaas kadib isaga kool ayaa soo galaan, gees ayuuna u baxayaa. Nataniyan intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa Miran ay ku qaylisay, waxayna leedahay, si gaar ayaan labadan u wada hadlayn, bal fiiri adiga ay furna u noqday. Miran ayada waxay ku leedahay, aniga shaqadeeda keliya ayaan qabsanaa, booskan oo isoo wacay, sidaas daraaddeed ayaan usoo raacay. Laakiin Natania ayada way shakinaysaa, waxayna leedahay, kaa labadiin jecel maa idinka dhexeeyna? Miran waxay ku leedahay may. Natania waxay leedahay, sababtaasaan oo ugu ilaalsanaysa maxay tahay marka? Dhegeysa gabar, hadda kadib hadduu ila kulmi rabo adiga ma soo raaci kartid, haddii kaleta shaqadaada ayaa ku weyn doonta adiga. Miranna markaas ayada way iscelin weynaysaa, waxay leedahay, shaqada noocaas oo kaleeta mar horta ayaan iskaga tegi lahaa, mideeda kaletana yaata adiga shaqada iga ceerinaya. Fina ayaga wax walba ay ku wada hadlayaan waa arkaya, aadan Miran meesha way iskaga tegaysaa. Fina isaga Natania ayaa u imaanaya, Nataniana waxay leedahay, bal fiiri adiga sekretariyadaada sida waa carab dheertaa. Fi wuxuu leeyahay, sekretaryadeeda ma carab dheera, adiga carab dheer, labadiinna wax walba idin dhex maray aniga waa arkaya, mana loo baahnayn gabadha sidaasta adigina ula hadasho. Natania waxay leedahay, kaala ayada ma iga xigsanaysaa shalay aan bartay? Fi wuxuu leeyahay, ayadoo shalay aan bartay ayaa iga kala qiimo badan, maxaa yeelay adiga qof xun ayaa tahay. Isla markiina isaga waxaa bilaabaa meeshan iskaga tago. Fi intaas kadib isaga Miran ayaa imaanaa. Miran waxay leedahay, adiga heshiiskaaga labaad ayaan ka helayaan malaynaya, waan run, aniga khasaaradaada keliya ayaan ka talinaya. Fi wuxuu leeyahay, sidaas waxuma jiraan, adiga ugu horreyn isdeji, sidoo kaletana qalad ma lid, qalad dusha iska saarin. Mideeda kaletana waxaan kaa rabaa gabar aad adaga adiga inaad noqoto qof bini'aadan, sidoo kaleta marnaba uusan kugu soo xadgudbin adiga. Miran waxay leedahay, hadalladaas sidoo macaan oo kale toorto u macaan ayaa adiga kuu sameeyey. Fi wuxuu leeyahay, toortadaas ah marka. Miran waxay leedahay, waan ka xumahay, saaka ayaa maarkaysa xafiiskaada geeyey, dadka ayaan u kala qaybiyey. Fina ugu xanaaqaya, wuxuu leeyahay, waxa aniga ugu talagashay sidee qof siin kartaana? Waxa aniga ugu talagashay waxa aniga aan leeyahay qof kaleet ma siin karti, keliya aniga ayaa iskale. Miran waxay leedahay, dhibaato ma laha, haddaad doonaysana waan kuu samayn karaa. Fina wuxuu leeyahay, hadda ii samee. Dhanka kaletana Natania ay sidoo kale tijiib waxay ku wada kulmayaan kalaabka, isagana wuxuu ku leeyahay, Vima markale kaa xanaajiyina. Natania haa ayay leedahay, sidoo kaletana waxaa ka shakisanaa isagii Miran xoogaa wax inay ka dhexeeyaan. Jeewu sii qodqodaya, wuxuu leeyahay, sidee? Natania waxay leedahay, sidoo isaga u difaacay gabadhaas qof u difaacay weligii maana arkin aniga. Miran Fi ayay soo wadaysaa, xaafadada ayna keenaysaa si ay ugu samayso keega, laakiin nalka maadaama uu maqnaa labadooda isku duldhacaya. Nalka ayaa ku imaanaya, laakiin ayayada ayaa kusoo baxaysa, waxayna umalinaysaa gabadheeda inuu xoog rabo, sidaas daraaddeed waxay bilaabaysaa ayada inay cercersto. Intaas kadib Miran ayaa ka celinaysa, waxayna leedahay, qofkan qof kale maana, waa aniga booskayga, halkan sababta u imaad wax kale tamaan, isaga keega uu jeclaa ayaan u sameyn rabaa. Intaas kadib hooyada Miran magaciisa ayay weydiinaysaa. Miran ayaa noo sheegaysa Fi magaciisa oo saddexan, laakiin hooyada Miran magaca Fi markay maqasho oo saddexan ayada way yaabaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa xilliga hooyada Fi ay wada socdeen. Hooyada Miran hooyada Fi ayaa la hadlaysaa, waxay leedahay, ma hubtaan adiga kiniisada toosina ugu xaroon rabto? Fi hooyadiisana waxay tidhahdaa, aniga kiniisadda ayaan toos ugu xaroonaa, mar dambena kama soo baxaayo, adigana waxaan kaa rabaa arrinkan tasirin noo ahaa, sidoo kaletana qofna aadan u sheegin. Adina waa ballan ayay tirahda, qofna uma sheegayo. Hooyada Fi maalmo markay ku nooleed kiniisadda, maalin waxaa umaatay hooyada Miran, waxayna tusaysaa joornaalka subaxda soo bax, waxayna ku leedahay, familkaaga saan dhan ay ku raadinayaan, maxay tahay sababtaas ku qarinayso? Hooyada Fina waxay leedahay, aniga waa hilmaam badanahay, sidoo kaletana xitaa wiilkayga intaan wiifo saara ayaan ku hilmaamay, berika maalina waxaa laga yaabaa hadda haddaan u laabtay xitaa mar kale inaan dhaawaco, sidaas daraaddeed wanaagiisa ayaa ku jira wiilkayga aniga inaan ka dheeraado. Hooyada Fi intaas kadib xanuunkeeda ilaawshaha ayaa kusoo kacay, waxayna leedahay, yaa tahay adiga? Labadii nin meesha inta maxaa ka heesaan? Miran hooyadeeda ayaa banaan kusoo bixinaysa, waxayna ku leedahay, wiilkan soo wiilkii maaha? Miran waxay leedahay, waa isaga, laakiin halkan keliya waxaan u keenay aniga toorta inaan u sameeyo, wax kaleeto jiraan ma laha, lana soco aniga waxaan u sheegay mala, adiga keliya wax kaa maqlin. Intaas kadib Miran isaga gudaha ayay soo gelinaysaa Fi, waxayna ku leedahay, toortada ayaa la samaynaysaa. Fi wuxuu leeyahay, daaya toortada anaa ku samaynaya ay dhehaysabe. Miran waxay leedahay, waan ku samaynaya, laakiin xoogaa hadday caawiso dan way kasii macaananaysaa soo maaha? Miran ayaa arkayna subaxdii xigtana ayada waxay aadaysaa hooyada Fi, horna ayada toortii macmacaan ay ugu soo samaysay ay usoo qaadaysaa, waxayna u sheegaysaa wiilkeeda Fi aadina wacaya, sidoo kale tan isagu uu iska faraxsan yahay. Hooyada Fi waxay leedahay, hal mar ma arki karaan isaga siduu u ekaada wiilkayga, ma xanuunsan mise waa caafimaad qabaa? Miran ayada wadejinaysa, waxayna leedahay, wax walba oo okay, wiilkaagana waa caafimaad qabaa. Ayadan toortada ay siinaysa, laakiin hooyada Fi hal mar hilmaamshaha ayaa kusoo kacaya, waxayna ku leedahay, gabadheeda yaa tahay? Maxay tahay sababta halkan u imaatay? Miran ayada wadejinaysa, waxay leedahay, iga cabsata looma baahna, sidoo kaleetana waxaa ah adiga gabadhaada oo kale. Ilaa ay degaysana ayada laabta ay ku haynaysaa. Maalintii xigta ayaan arkaynaa shirkii isbuuclaha ayaan loo fadhiyey, sidoo kaletana Fi isaga maxkamadda ayuu saarnaa. Awowaan wuxuu leeyahay, Natania, maxay tahay sababta heshiiska ugaga soo saxiixi weysa adiga? Hooyada J ayaa hadlaysa, Natania anaa la hadlaya ay leedahay, wax walbana inay halaabaan waxaa ka dambeysay wiilkaaga Fi sekretariyadiisa. Awowaan intaas kadib isaga Fi ayuu ku qaylinaya, wuxuu leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan contract cusub waa inaa noo keenta adiga. Mirna intaas kadib Fi ayay raaligelinaysa, waxayna leedahay, qaylo walba lagugu qeylina aniga darteeda ayaa lagugu qeylinaya sooma, sidaas daraaddeeda karaal noqo. Fina wuxuu leeyahay, waxyaabaha inta aniga waan la qabsaday, eedadeedan mar walba aniga sida inta ay ii niyad jebisaa, dhibaato ma lahan, labadan waa israacina, heshiis cusub ayaan soo seexanina, isdiyaari. Labadooda xoogaa isku dhow Nijiya ayaa hal mar albaabka soo gelaya.
Wuxuuna ku leeyahay inaa idin qasayaan u malaynaya, laakiin la socda, mar walba waxaa wanaagsan labadiina kala dheeraataan, maxaa yeelay ayada waa gacanyaardaada, adigana waxaa tahay booskeeda. Xumaana waa arkin hooyo waxyaaba ay ku hadlaysa, maxaa yeelay waa dabeecadeeda. Fiina wuxuu leeyahay boos aad aad umahadsan tahay, sidoo kaletana wax walba aniga ayaa xalinaya. Intaas kadib Miran iyo Vio ay soo raacaan, waxayna soo aadayaan dhanka macmiilkooda cusub. Jane isaga waxaa la kulmaya Natania, wuxuuna ku leeyahay falka inta isiix, sidoo kaletana aniga shirkayga kor waa inaa u qaadaa. Natania waxay leedahay shirkado badan ayaa heshiis kula jira, maxay tahay sababtaa shir kula gala adiga? Jay wuxuu leeyahay wax walba adiga waa haystaa, laakiin marka laga reebo Fi waqtigiisa. Haddii ay shirkayga kor u qaaddo, waxaan ballanka ay qaadaya Fi inuu kaa soo agdhawaado. Natania waxay leedahay labadiina qaraabo ayaa tihiin adiga iyo Fi, laakiin runta haddii aan kuu sheego, marka qaar adiga danaysta ayaa u eg tahay. Jay wuxuu leeyahay shaqada markii limaada aniga danaysta waa noqdaa. Fi qofkii uu doonaya meeshuu degnaa ayuu tagaya, laakiin isaga waa uu ka weynaya. Waxaana loo sheegaa qofka uu raadinaya meesha intaad inuusan degnayn. Intaas kadib Fi isaga gaarigiisa ayuu soo fadhiisanaya, wuxuuna soo xasuusanaya qofka sadda kahor isaga awowgiis inuu u tilmaamay, laakiin Fi awowgiis waxuu ku dhahay ow muhiim maantan aniga qofka wejigiisa inaan arkayn. Fina isaga waxa uu ku shalaynaya lacala haddaa indho lahaan lahayd qofka haysta maanta waad ogaan lahayd. Miran intaas kadib ayada waa dejinaysaa, waxayna leedahay ninkaasta waa helina, isdeji. Fi wuxuu leeyahay magaceeda leh nin maahan, naagu waa qofka haysta maalgeliyaha. Jay hooyadiis ayaan arkayna, ayadana ilaa hadda waxa ay ka fikiraysa qofka ay tahay Mira. Mirantaasna haba ii dambeysay horta Fi hooyadiis meesha ay jirto waa inaan soo ogaanaa. Maalinta xigta Mira maadaama ayada fasax ahayd waxay bilaabaysaa shaqadeeda wareejiyaha. Marwada mar walba dhihi jirta cuntada iga baraabay ayayna cuntada u geynaysa. Ayadana mid shaqaaladeeda ka mid ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay isagoo magaca nin uu wacay waa lagu sugayaa. Mirana magacaasta markay maqshaa ayada waxay soo xabsanaysaa magaca ayaga ay raadinayeen, yacni qofka ayaga ay raadinayaan qof kaleta maahan, waa qoftaan. Waxaan ogaanaa awoowa qofku Fi isaga u tilmaama qof kalena aysan ahayn ay tahay marwadan. Intaas kadibna ayada way ka daba qaylinaysaa, waxay leedahay marwo u kaadi, waxaan doonayaa anaga inaan maalgeliso. Laakiin marwadaas taayada waxay ku leedahay waqti maaha, mar kale taan wada kulmaynaa. Miran waxay leedahay macmacaan adiga kuu qaas ayaan kuu sameynaya, u kaadi horta. Maamadaas tan macmacaanka ay jeclaad waxay leedahay maxay tiri? Miran waxay leedahay aniga booskaygina maalgelisa ayuu u baahan yahay, isagana garabkii ugu weyna maanta ayuu u baahan yahay. Marwadiina waxay leedahay madaxaada ayaan fiirinaya, adiga dartaada ayaan ku siinaya projectiga, maxaa yeelay shakhsiyadaada aniga saaid ayaan u jeclaa, gabar karti badan ayaa tahay. Miran midda saaid ay ugu farxaysaa, Fi ayayna u tegaysaa, waxayna ku leedahay aniga projectiga ugu dambeyn waa noola ogolaaday. Fiina isaga naftarkiisa saaid ay u farxay, wuxuuna leeyahay bes waa hadda kadib shaqadana saaid ay noqonaysaa, sidaas daraaddeed adigana isdiyaari. Laga yaabo xitaa marka qaar aniga projectiga maadaama aan ka shaqeynan habeen inaan ku gaarno. Mideeda kale tan ilaa isaa kafeega amahay, sidaas daraaddeed kafeega iisoo diyaari. Miran ayaa arkayna ayadana kafeega intay samaynaysa isla hadlaysay, waxay leedahay ugu dambeyn aniga Fi garab waa aan siiyey marwadii uu doonaya maalgeliyaheedna waa u helay. Jeyna ayada agteeda ayuu taagnaa, hadal walba oo ay dhehaysan waa uu maqlaaya, wuxuuna leeyahay Fi saama maalgeliyaha ku helaa. Miran kafeega markii uu soo samaysay dib ay ugu soo laabatay. Fi isaga waxuu bilaaba hal mar wejigeeda inuu taabto, maxaa yeele waxa uu doonaya gabadha mar walba isaga garab taagan inuu ogaado wejigeeda saxda iyo sida u taalo. Intaas kadib projecting marwada ay tuslaayeen ayaa ayaga ka shaqeynaya ilaa ay habeenkii. Miran ayada sida u shaqeynaysa markii dambe way caajisaysaa, halkaas ayaynu ku seexanaysaa. Fi isaga wuxuu isku dayaa wejigeeda inuu arka, laakiin taas suurtagal maysan ahayn. Subaxda xigta ayaan arkayna Miran xaafadeeda ayaa aada, haddana way soo hagaajisay, dib ayaana shaqada ugu soo laabatay. Jay ayaa ka hormaanaya, wuxuuna leeyahay howl walba adinka way inii hagaagsan tahay ayaan malaynayaa. Miran waxay leedahay wax walba waan hagaajiyay, sidoo kale tan isaga heshiiska waan u saxiixay. Jay wuxuu leeyahay heshiiskee u saxiixday? Mirana Jay markay ogaatay isaga inuusan waxba la socon aad ay uga shalaynaysa maadaama wax walba u sheegtay. Labadooda oo saas usii wada sheekaysana hal mar meesha waxaa imaanaya V, isagana wuxuu leeyahay meesha maxaa ka heysiin labadiina? Jayna wuxuu leeyahay caadi aan u wada sheekaysan. Intaas kadib V waxa uu leeyahay aniga waqti maan, saas daraaddeedana waa inaan baxnaa si aan marwada ula kulanno. V markii uu bixi rabo Jay ayaa su'aal weydiinaya, wuxuuna ku leeyahay Miran miyaad ka cabsanaysaan inaa weyso mise kursigaa ku fadhisaa ayaa ka cabsanaysaa inaa weyso? Vina wuxuu leeyahay labadoodaba aniga ayaa iskale, mana weyni karo. Hadal kale tan masii gala, isla markiina meesha ayuu iskaga dhaqaaqaya. Intaas kadib labadooda marwada ay u tagayaan Marwo Bignoy. Fin intaas kadib isaga wuxuu bilaabaa projectigiisa inuu fahansiiyo, isagoo ku leh waxaa jira marwo dadyo fara badan kuwaastoo aan dhammaystirnayn. Tusaale ahaan aniga fiiri, dadkoo dhan waxay umaleeyaan inaan dhammaystirnahay, laakiin ma dhammaystirnay, maxaa yeele xitaa wejigaada aniga uma jeedo. Projectiga cusub ee aan samaynayana aniga iyo dadka ila midka ah oo dhammaantood waxay ku heli doonaan indho wanaagsan. Marwo Bignoy midaas markay maqashay ayada saaid ay uga naxaysaa, xitaa Miran oo arrinkaasta aan ogeyn saaid ay uga naxaysaa. Intaas kadib Marwo Bignoy waxay leedahay aniga ayaa nii imaanaya, sidoo kale tan heshiis kasta waa nii saxiixaya, laakiin waa aniga haddii aanan mashquulin. Miran waxay leedahay wax walba hadda waa aan dareem, maxaa yeele aniga marka horeta waxaan la yaabi jiray dadyow kale markay dhoola cadeynayaan sababta u dhoola cadeyn weyso, ilaa adiga ma u arki kartid dadka markay dhoola cadeynayaan. Marwo Bignoy intaas kadib waxay leedahay waxaa inoo balana shirka. Fi intaas kadib Miran ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay marnaba aniga igu naxariisan inaan meel la ahay, maxaa yeele aniga dadyowgaasta ma jeceli dareensiina inaan meel la ahay. Miran waxay leedahay aniga shakhsiyadaada kama hadlayo, laakiin waxaan doonayaa wax walba aad ugu baahan tahay inaan garab kugu siiyo. Intaas kadib labadooda dib waxay ugu soo laabanayaan shaqadooda. Natania ay sidoo kaleete waxaa ka hor imaanaya Jay. Nataniana maadaama Fi dhoola cadeynaya waxaan leedahay ama dambe saaid u faraxsan tahay, sabab? Fiina wuxuu leeyahay aniga sabab kale ma sheegi karo, laakiin sababta waxaan dhihi kara waa aniga gacanyaradeyda. Intaas kadibna gacanta ayuu ka qabsanaya, meesha ayuu kala tegayaa. Natania midaasta ayada way ka xanaajinaysaa, waxaan leedahay siday ahaataba aniga waxaan doonayaa inaan noqdo qofka ugu sareeya kambanigan, aniga sheer ahaan haddaan u sareyno qof walba aniga amarkayga ayuu yeelayaa, gabadha intan markaasta ayaan ceyrinayaa. Maalinta xigta ahayd maalinta Bignoy ay wada ballansanaayeen Fi, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxayd maalgeliyaasha kaleeto waa imaadeen, laakiin Bignoy ayada maysan imaan. Waxaana soo hadal qaadaya Bignoy ayaamihii u dambeeyay o dhan aan la arkin, 2 sanana ayad wax maalgashan. Fi iyo Miran xoogaa way niyad jabayeen, laakiin Bignoy ayaa hal mar soo gelayso, waxayna ku leedahay iga raali noqda, aniga sidaas kusoo qurxinaya xoogaa inaan soo daahayan umalaynaya. Way fadhiisanaysaa. Intaas kadibna waxaa loo sharaxaya applicationka iyo waxyaabaha uu qaban karo. Adina waxay leedahay 2 milyan ayaa ku qarash garanaya. Habeenkii ayaa arkayna Miran hooyadeeda ayaa wax walba u sheegaysaa iyo sida maanta ay u caawisay Fi. Hooyadeeda waxay leedahay caawinaadii ugu wanaagsaneed ayaa sameysay, sidaas daraaddeedan hadda waxaa umalaynaya shaqada inaa ka tegi karto. Miran intaas kadib ayada waa ay fikiraysaa, waxaan leedahay isaga iyo hooyadiisna wada kulmiya ayaan doonayaa, laakiin hooyadeed waxay leedahay gabadheeda waxaan kugu talin lahaa shaqadaas tina iskaga soo tagtay intuusan wax walba ogaanin isaga. Maalinta xigta ayaan arkaynaa keegii ay jecleed hooyada Vi ayayna Miran usoo qaadaysaa, laakiin labadood markay wada kulmayeen sawir ayaa laga soo qaadaya. Qofka sawirka qaadayana wuxuu ahaa qof ay soo dirsatay hooyada J. Intaas kadibna hooyada J ayaa sawirkii loo Geenayaa. Waxaan ogaanaa hooyada J inay isjecleen hooyada V. Maalinta arooska V hooyadiisa ayada waa u imaatay, waxayna ku tiraahda guriga inta lagu soo guursanaya mooyaane qof adiga ku aqbalaya ma lahan, xitaa aniga ayaanu ku aqbalayn. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Vin isaga Miran waa uu soo wada, waxa uuna geeyey meesha hadda ka hor hooyadiisa uga tegi jirtay. Wuxuu leeyahay maanta aad ayaanu faraxsanahay, waxaan doonayaa meesha inta farxaddeena ku wada qaadano. Miran laakiin ayada way murugeysneed, maxaa yeelay gudaha qalad ayay ka dareemaysa inay samaynayso, sababtoo ah ayadoo og meesha hooyadiisa joogta ayay haddana u sheegi karin. Vin intaas kadib isaga waxa uu leeyahay soo baxay nakeen, waa uuna soo baashaarsiinaya. Habeenkan isaga wax walba ayuu ugaga sheekeynaya, qalbi furan ayuuna kula hadlaayay. Wuxuuna ku leeyahay murug walba oo aan soo mara maalmihii dambe way iga miirmaysa, maxaa yeelay adiga ayaa nolosheeda kusoo biiray. Miran ayada sawira ayay ka qadqaadaysa, laakiin hal mar gadaal ayuu soo fiirinaya, Miran dhan ayuuna weynayaa. Fin mar kaleet waa uu murugoonaya, Miran ayuuna u wacay, wuxuuna leeyahay intee aadayna oo ku baryaya marnaba ha igaga tegin sida hooyadeeda meesha intoo kale igaga tagta. Intaas kadib Miran ayaa dib ugugu soo laabanaysa, waxaana leedahay kaama aanan tegin, waay kana. Isagana si dareen ayuu laabta u gelinaya, wuxuuna leeyahay marnaba ha iga fogaan. Maadaama habeenkii xil dambe ay ahayd, Fi isaga waa uu soo wadaa, gurigeeda ayuuna keenayaa. Laakiin Miran ay la dardaarmaysa aad malaysaa, waxayna ku leedahay gaariga tartiib u wad mar walba, sidoo kale tana kafeegaaga waa inaa waqtigeeda ku cabtaa. Fi wuxuu leeyahay waxaas oo dhan aniga le haddii aan soo xasuusiyo, adi maxay soo xasuusinaysaana? Mise waxaad doonaysaa mishaarkaaga aniga inaan kula qaybsado? Intaas kadib uu ku qoslaya, waa uuna ka tegayaa. Laakiin Miran ayada indheheeda ilin ay kusoo istaagayso. Fi subaxdii xigtay isaga markii uu tago, Miran inaysan imaanin ayuu arkayaa. Jay ay weydiinaya, isagan ma arkin ayuu leeyahay, labadoodana way soo raacayaan. Laakiin waxaa loo sheegayaa warqadeeda rusqada 2 maalin ka hor ayada inay soo gudbisay. Intaas kadib labadooda waxay bilaabaan inay wada raadiyaan. Fiin wuxuu soo xasuusanaa hadal hadda ka hor ayada dhahday, mid kastoo ahaa mar walba waa murugaysan waxaa aadaa buundada geedaha badan. Fiin intaas kadib isaga buundada ayuu imaanaya, ayadan waxay isku dayaysaa inay kasii dhaqaaqdo, laakiin isaga midaasta ma ogolaanaya. Wuxuu leeyahay maxay tahay sababta aniga iiga fogaanayso? Maqalada ayaa jira aniga aan gal, mid kastoo adiga aad iga gudayso. Ii sheeg ugu yaraan haddii wax jira, aniga ayaa kaa raaligelinayo. Miran intaas kadib ayada waxay isku dayaysaa isaga inay wax u sheegto, indhaheedana ilin ayaa ku taagneyd, laakiin isaga muusan arkayn. Aadan waxyaabay u sheegi rabta laabteeda waa ay soo mari waayinaya. Hal mar waxay bilaabaysaa laabta inay geliso. Maalintaas habeenkeeda ayaan arkaynaa Natania ayad waxay imaanaysaa hooyada Jay guriga ay degan tahay. Hooyada Jay Natania iyo Jayb waxay tusaysaa sawirada laga soo qaaday V hooyadiisa iyo sidoo kaleeto Miran oo wada kulmayaan. Waxaa ogaanaynaa Jay hooyadiisa inaysan jeclayn V, maxaa yeelay yaraantooda xitaa markay wada ciyaarayaan ayada waa ay ka diidi jirtay, waxayna dhihi jirtay alaabtaada siin. V iyo Miran labadooda weli way isla taagnaayeen. Fin wuxuu leeyahay wax qalbigaada ku jira ii sheeg. Miran ayada waxay isku dayeysay inay u sheegto hooyadiisa meesha ay ku nooshahay, laakiin saas oo ay tahay ayada way awoodi lahayd. Natania ayada waxay soo istaagaysaa Jay, waxayna leedahay aniga waxaan u baahanahay sawirada intaan isticmaalno. Qiyaas bal sawiradan inta aniga haddaan isticmaalno maxaa dhacayna? Adiga jegada aad jecleed mar walba inaad ku fadhiista ayaad ku fadhiisanaysaa, yacni kursiga waxaa kala wareegaysaa V, anigana V naftarkiisa ayaan helayaa. Miran habeenka hooyadeeda banaanka ayay ku sugaysa, waxayna weydiinaysaa meesha ay jirta ayada, waxayna ku leedahay ugu yaraan aawa maqnaanta Maxamed, adiga V runta ma u sheegtay? Miran waxay leedahay aniga awood waan u lahaan waaya runta aan ugu sheegay, laakiin isbuuc kadib waan u sheegi doonaa. Markaas kadib wuxuu rabaa igu sameeya aniga. Jay isaga weli sawirada ayuu fiirinayay, Natania hadallada ay ku dhahda ayuuna soo xasuusanayay. Maalinta xigtana xafiiska waxuu ku arkaya V iyo Maria oo iskaag dhow. Jane midda said ay wax naaqay, Natania ayuuna isla markii wacay, wuxuuna ku leeyahay aniga diyaar waxaan u ahay qorshahaada hore inaan kula sii wado. V maalinkaas isaga waxa uu soo bandhigaya applicationka isaga uu sameeyey. Dhammaan dadka shirkadda ka shaqeynaya oo dhan waa ay ka helayaan, awowihiisa xitaa waa uu ka helayaa. Wuxuuna leeyahay xalfadan kusoo bandhigi lahayn ayaan qabanaynaa, adigna applicationka waa inaad sii hagaajisaa intaas. Sidoo kale tan Jay waa aan ka sugayaa, isagana applicationka uu soo saaraya. Hooyada Jayna way hadlaysaa, waxaan leedahay waan ku kalsoonahay isagana application wanaagsan ayuu soo saari doonaa. Fin wuxuu leeyahay nasiib wacan ayaan nii rajeynaya, isagana gacanta ayuu ka qabsanaya Mira, meesha ayuuna kala tegayaa. Jay habeenkii isaga waxa uu la kulmaya qoladii V oo hagaajinaysa applicationkiisa, wuxuuna ku leeyahay applicationkiisa copy paste isoo dhaha, sidoo kale tan isaga applicationkiisa dib mariya, yacni marka hore waxaa ka shaqaysaan aniga applicationkayga. Shaqaalihii oo idilna tartiib tartiib ayuu dhinaciisa usoo marsanaya. Maalinta xigta V isaga wuxuu isku dayaa dareemaha uu ahaa Mira inuu la wadaago, laakiin Mira hadalkaas inay ka dhegeysta waa ay diidaysaa. Waxay leedahay isbuuc kadib ayaa inoo ballanaa, markaasta wax badan ayaan kuu sheegi doonaa, adigana waxaa rabta markaasta waa ay dhihi kartaa. Maalinkaas habeenkeeda ayaan arkayna xalfadda ayuuna dhigaya awowaha, waan tuu ballan qaadaya yacni applicationka lagu soo bandhigi lahaa, laakiin Mira meel walba ee ayada ka raadisa V waa ay weynaysa. Xalfadda intan isaga ayaa loo dhigaya. Ugu dambeyn applicationka si uu usoo bandhigo waxaa leeyahay stageka waa inuu soo koraa V, laakiin V isaga ma uusan joogin, muxuu stageka imaadaa. Intaas kadib stageka J ayaa koraya, wuxuuna leeyahay naga raal noqda, V isaga xoogaa mashquul waa, mana imaan kara caawa. Awowihiisa midaasta markuu maqlay isaga waa uu yaabaya, maxaa yeele xalfadan dhan waxaa loo dhigay isaga applicationkiisa inuu soo bandhigo. Mirana ayada waxay isweydiinaysaa shaqada muhiimka isaga usoo baxda waa maxay adiga aad ogeyn. Maalinka xiga V ayaan arkaynaa, isagana ilaa xali waa uu soo jeeday, wuxuuna fiirinaya sawirada isaga hooyadiisa iyo Miran laga soo qaaday. Miran ayada waa imaanaysaa, Vina wuxuu bilaabaa iyada inuu ku qaaliyo, wuxuuna leeyahay intaa ay ii shaqaynaysaan mar xitaa imaada sheegin hooyadeeda meesha ay joogto. Taas micnaheedu waxay tahay Soomaaliya hooyadeeda ay adiga kusoo darsatay, maanta wixii ka dambeeya aniga ma shaqaynay, sidaas daraaddeed meesha inta waa iskaga tegi kartaa. Miran ayada waxay isku dayaysaa wax walba inay ka dhadhiciso, laakiin isaga waa uu ka diidaya, wuxuu leeyahay nolosheeda ka bax. Miran xaafadeeda markay tagtay ayada waa iska ilmeynaysa. Fin isaga xafiiska dhexdiisa ayuu fadhiyay, sidoo kaleto waa ooynaya. Natania ayaa noo imaanaysa, waxayna isku dayaysaa ayada inay dejiso, sidoo kaletana ay u sheegto qoftaasta qof xun inay tahay. Fi laakiin isaga waa uu ka diidaya, wuxuu leeyahay qof walba xun adiga ayaa ka xun, maxaa yeele danaysta ayaa tahay. Waan ku baryayaa Marwo Tania, meesha inta waa inaad iskaga tagtaa adiga. Jay maalinta xigta uu hayo uu tagaa, wuxuuna leeyahay maadaama Fi shaqadiisa si wanaagsan u gudanayn, waxaa rabaa shaqada si wanaagsan anigana u guto, CEO na aniga ay iga dhigto. Laakiin awowaa wuxuu leeyahay inaa degdegnimo wanaagsano, Fiina fursad labaad ayaan siinaynaa. Jane intaas kadib isaga waa xanaaqaya, wuxuuna leeyahay Fi siduu u dhashay lahay hadda adiga waxaa hilmaamsantay inaad labadanaba awowanoo tahay, waana kaa filayay jagadaas inaad isiinayn, sidaas daraaddeedana waa kaa tegayaa. Mira habeenka ayada waxay is leedahay waa uu degay Fi, sidaas daraaddeed waxay isku dayeysaa ayada.
La sheekaysto. Fiin isaga hadalka dhan ay usoo gaabinaya, wuxuuna leeyahay locationka hooyadeeda ay joogta keliya iisoo dir. Miran ayada waa u diraysaa, intaas kadibna waa wacaysaa isaga, laakiin waa uu ku jarayaa, maxaa yeelay said wax xanaaqsanaa, sababtoo ah ayada waxay ka qarisay hooyadiisa. Fi hooyadiis locationkii lagu sheegay ayuu isaga ugu tegayaa. Isagana dadka ay weydiinaya hooyadii aaway. Hooyadiisana waxay leedahay, wiilkayga kaalma, hooyadaada raadinaysaa. Kaalisada ayaa intaas kadib la hadlaysa, waxay leedahay hooyada xoogaa way yara xanuunsan tahay, hilmaan fara badan ayayna qabtaa. Tusaalehaan adig meel haddaa istaajis kadibna aad tirahdo waa kugu soo laabanaya, meeshaas uguma soo laabanaysa, maxaa yeelay 10 daqiiqa kadib ayada wax walba way hilmaamaysaa. Fiin intaas kadib isaga waxa uu cadaanaysa hooyadiisina uusan uga tegin nacab ay u qabtay ayada hilmaamshadeeda ay uga tagtay. Dhan kale tan Jay ayaa arkayna, isagana V maadaama uu maqan yahay waa uu ka faa'iidaysanaya. Dhammaanna howl walba oo CEO ga looga baahnaa isaga ayaa qabanaya, dadkan isaga ayaa qaabilaya. Awaan isaga Jay ayuu la dardaarmaya, wuxuuna leeyahay 2 isbuuc adiga waa inaad CEO shirkaddan taxi ahaataa. Labadaas isbuuc gudahoodan waxaan isku dayi doonaa aniga dib inaan usoo laabto. Miran ayada shaqada ay imaanaysa, waxay leedahay ugu dambeyn anigu waan ogaaday qofkii warqadaha meesha uu dhigay iyo sidoo kale sawirada. Qof kaleetana ma ahan V, adiga ayaa sawirada tus, maxaa yeele waxaa doonaysa booskiisa. Jay intaas kadib isagoo xanaaqa wuxuu leeyahay wax kaliya aan doonaya abuuxo ah kursiga inta kaba soo qaadii aan doonaya, maxaa samayn kartaana? Waan daal aniga sidan V mar walba u hoos joogay, saas daraaddeedan waxaa la wanaagsan keliya ayaan hadda sameeyey. Wax walba waan haystaa, laakiin hadda wax kaliya aan tamaninayo waa adigana ku helo. Adigana dhankayga haddii aad soo marto waan ka hubaa, aan ku dhaa wax walba ii hagaagayaan. Saas daraaddeedan isku day adiga gacanyar inaa ii noqoto, lacag far badan oon ku siinayaa. Mirana ayada waa ka diidaysaa, meesha ayaan iskaga tegaysaa. Dhan kaletana V ayaa arkayna, isagana kalkaalisada ee la dardaarmaysa, waxaana leeyahay hooyada haddaa doonaysa xasuusteeda si wanaagsan dib inay ugu soo laabato, waa inaad u samaysaa waxyaabihii ay jecleed, sida cuntadii ay jecleed ama filmaanta hore ay u daawan jirta, waa inaad dib u daawadsiisaa. V ayaa arkayna habeenka isaga Miran ayaa u imaanaya, wuxuu leeyahay kafeega iisoo samaynayso kaleeta ayaan rabaa hooyadeedina oo sameeya, waa in ay bartaa. Ayadana gudaha ay la soo gelaysaa, waxaana bilaabaysaa kafeega inay barto, sidoo kaletana way raaligelinaysaa, laakiin isaga ma jawaabayo. Maalinta xigta Miran iyo V waxaa la kulmaysa Marmo Bignoy, waxaana ku leedahay labadiina garab markaa siisanayo xil walba isaga soo ceshan karaa V. V iyo Miran intaas kadib ayagu ay soo raacaan xafiiska ayayna usoo socdeen, laakiin hal mar waa lasoo wacay, waxaana loo sheegay hooyadiisa in la laayahay. V intaas kadib isaga waa uu soo baxaya, meel walba ayuuna ka raadinaya hooyadiisa. Hal marna codka hooyadiisa ayuu maqlaya ayadoo cunug yar la sheekaysanayso, waxayna ku dhahaysaa wiilkayga markii ugu dambeysay intaa ayuu laakaa, laakiin maanta waxaan u malaynaya wiil weyn inuu noqday. Waqti xadirka intan anigu waxaan rabaa wiilkayga inaan raadsado, intaa kadib kama ahaan karo. V intaas kadib isaga waxa uu dareemaya maskaxda hooyadiisa dib inay usoo laabatay, wuxuuna leeyahay hooyo. Ayadana laabta ay gelinaysaa, isagana wuxuu weydiinaya intaanu sano sababta u cidlaynaysa. Hooyadiisana waxay u sheegaysaa keliya cudurka ay qabtay inay kala dheeraanayso wiilkeeda. Fiina maadaama hooyadiis dib u hel, sidoo kaletana uu faraxsan yahay, waxa daawa indhihiisa xadkii saarnaa inuu ka dhammaanayo tartiib tartiibna. Ugu dambeyn isaga xadkaasta waa uu ka dhamaanaya, maxaa yeele hooyadiis dib ay u helay, yacni shayga uu shooga ka qaadan buu ugu dambeyn ku daawoobay isaga. Intaas kadibna Miran ayaa goobta imaanaysa. Fiina markii u horreysay ayuu Miran wejigeeda arkaya. Tani ayaana wax walba Jay ayaa u fududeynaya, aadan waxay noqonaysaa ku-xigeenka CEO-ga. Fiina ugu dambeyn isaga jecelkiisa wuxuu sheeganaya Miran. Hooyada Jane waxay u ololeynaysa wiilkeeda Jay, waxayna dhehaysa shaqaalahoo dhan dhinaciisa waa inaad soo martaan. Maalinta xigta awoowaha ayaa soo laabanaya. Jane isaga waxa uu qabanaya shir weyn, wuxuuna leeyahay CEO-ga hore, yacni V, isaga ayaa mii dab muusan imaanin. Waxaan jeclahay dhammaan shaqaalihi aan isla shaqeyn inay ka heleen howsheeda maalmihii koobnaa aniga aan la shaqeeyay. Haddaba maxaa diida aniga haddaa ii codeysa, anigana CEO aan idiin noqdo? Intaas kadibna hal mar V ayaa soo gelaya goobta. Natania iyo Jane labadooda waa ay la yaabayaan. Intaas kadib Jay isaga reer magaalnimo ay u hadlaya, wuxuuna leeyahay ugu dambeyn isaga waa uu imaaday, laakiin codeynta weli waa ay soconaysaa. Awaa wuxuu leeyahay indhehen aniga kama diidi karno kambanigan dadaalka faraha badan ee uu V isaga hore ugu soo bixiyey, laakiin dadkii oo dhan ayaa buuq dhalinaya, maxaa yeele hooyada Jay ayaa ka dambeysay. Waxayna dhahay aniga V ma dooneyno. Sababta ugu weyn aniga aan ma dooneynayna waxay tahay isaga mar walba waxa uu ka socdaa aqligiisa. Haddii talaa ku tirsatay xitaa talada isaga waxba kama soo qaadayo. Runtan haddaa idiin sheego, wuu isla weyn yahay, isagana waa qof respect la'aana. Nataniana ayada dhankeeda ayaa lasoo maraya, aadan waa la weydiinaya waxyaabaha ay doonayso. Waxayna leedahay kursigii maadaama uu qalma shaqaalaha meesha inta joogo idil, yacni aan ahay CEO ku-xigeen, aniga waxaan usii codaynaya Jay booska inta inuu sii taagnaado, maxaa yeele isaga ayaa u qalmo. Fi intaas kadib shaqaalo dhan wuu raaligelinaya, wuxuuna leeyahay Marwo Bignoy waxay doonaysaa aniga keliya inay ila shaqeyso projectigan, maadaama ayada ay seexato ugu yaraan aniga fursad siiya midaasto aan ku xadeeya wax walba. Awaan intaas kadib isaga wuxuu leeyahay waxaa la wanaagsan Fi fursad anaga inaan siino si ugu yaraan isagoo noo tuso waxtarkiisa. Fi isaga jaaniska waa la siinaya, awowiisana si aad ugu farxaya maadaama wiilka awowaha uu ahaa uu hadda wax arki karo. Laakiin Natania ayada waxay u tegaysaa qolooyinka u sameeyeen applicationka V, lacag fara badan ayna u ballan qaadaysaa. Waxay leedahay xogta applicationka inta waa inaa internet ku faafisaan. V iyo J labadooda waxay ku wada kulmayaan wiishka. Fiina wuxuu leeyahay kambaniga haddaa u baahanta mar hore maxaa ii weydiisan weyse? Labadoodan sidaas kugu buuqaya. Hal mar V hooyadiisa ayaa meesha la keenaya. Fiina isagoo waxnaaqa wuxuuna bilaabayaa J inuu ku qabto feer. Labadooda isgaraacaya ayuuna wiish ka furmaya. Fiina wuxuu leeyahay wax walba adiga aad u baahanta waan ku siinaya, laakiin marnaba Miran iyo sidoo kaleto hooyadeeda ha gaarin. Maalinta xigta ayaan arkana warbaahinta idilna waxay faafinaysaa applicationka cusbaa oo isaga uu soo saarayay V inuusan ahayn mid laisku haleyn karo, maxaa yeele xogtiisa waxay taalaa internetka oo idil. Jane waxyaabahaas isaga uu maqlaya laftirkiisa oo uu la yaabaya. Fiintaas kadib isaga warbaahinta ayuu soo istaagaya, wuxuuna leeyahay iga raali noqda, wax walbana qaladkayga ayay ku dhaceen, laakiin waxaa isku dayi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan wax walba inaan ku xaliyo. Ku ogaada Natania waxyaabahan oo dhan inay ka dambaysa, isaga saad ugu xanaaqay, wuxuuna leeyahay maxaa kugu watin inaa waxaan samayso? Natania waxay leedahay wax walba waxaan u sameynaya wanaageena, laakiin Jay wuu ku qaylinaya, wuxuuna leeyahay Fi waxyaabahan inta isaga waa lagu xiri karaa, soo ma ogidna? Natania waxay leedahay waxaasta wax weyn maaha, caadi iska dhigadi. Natania ayaa arkayna ayadana shir ayay qabanaysaa, sidoo kaletana warbaahinta horteeda ayay ka wada hadlaysaa. Waxaan leedahay maadaama CEO-ga aniga ii siray xoogaha howlihiisa uu ku fashilmay, aniga ayaa hadda CEO ah, ku-xigeenkaygana waxuu noqon doonaa Jay. Marwo Bignoyn waxyaabahaasta ayada way ka xanaaqaysa, xafiiska ay imaanaysa, waxay leedahay applicationka dib ay noogala laabtay, aniga wax walba oo aan ku maalgelin lahaa. Fiin maadaama shaqadoo dhan iskaga tegay, isaga jawi romantic ayuu iskaga jiray, wuxuuna waqti la qaadanayay saaxiibadiisa Miran. Awaa maalinta xigta isaga shir ayuu qabanaya, wuxuuna leeyahay wax walba oo kambaniga inta ka dhacay xoogaa baaritaan ayaa ku socda, qof walba oo su'aal la weydiiyeyna waa inuu ka jawaabaa. Nataniana ayadu wax xanaaqaysa, waxay leedahay horta duqan xaa ka qaldan kambaniga inta hadda waxaa ka tahay ayaa iska mideeda kale tan Ayaa weydiisay, adiga baaritaan inaad samayso ma ogidna gabadha ugu sharka badan kambaniga inta anigana ahay? Jen isaga kama helaya awowihiis sida ula hadlaysa Natania, wuuna uga digaya waxyaabahaastoo kaleta awowihiis inay kula hadasho. Natania waxay leedahay hadaladeeda inaad kontrolsho looma baahna, hadallada awowahada waa inaad kontrolshaa. Hal lugaa qabriga ugu jirta hanti iyo balaayo weli daba taagan, hadalladu ku hadlaya xitaa ma yaqaan. Jen intaas kadib isagoo waxnaaqaya wuxuuna leeyahay, sheerkaaga dib ayaan kugu celinaynaa, sidaas daraaddeedana waxba ayaa ka tahay shirkaddan waqti xaadirkan. Awowaha intaas kadib isaga wadnaha ayaa laga qabanaya, isbitaalka ayaa loola ordaya. V o ordayana isaga isbitaalka ayuu imaanaya. J aynu weydiinaya sida wax u dhaceen. Jna wax walba ayuu u sheegaya, sidoo kaletana V waa raaligelinaya, maxaa yeele wax walba uu ogaaday hadda. Wuxuuna ku leeyahay, mar walba walaalkayga ayaa ahayd, laakiin aniga ayaa qalad kuu fahmaya. Haddana wax kaleta anigu baahanaya malahan, keliya jecelkiina ayaan u baahanaya. Labadana awowaha ay u tagayaan. Awowahana wuxuu leeyahay, qofkiisa ku kindiraya waa Natania, labadiina wada socotaan, waa inaa kambaniga tagtaan, sidoo kaletana ay ka saartaan anaga sheerkeena. Natania shaqaalaha ay shir u qabanaysaa, waxay leedahay, kambaniga qof walba doonaya inuu kasii shaqeeyo waa inuu aniga ii codeeyaa. Dhan kaletana V iyo J waxay la wada kulmayaan warbaahinta, waxayna sheegayaan wax walba oo Natania ay ka dambeysay, sida dadka xogtooda oo idil in lagu faafiyey baraha bulshada iyo qaladaado kaleeto ayada ay kambaniga ka gashay. Waxayna leeyihin, sidaas daraaddeed anaga go'aan waxaa ku gaarnay kambaniga oo idil ayada inaan ka saarno. Nataniana maadaama kambaniga laga saara, aabaheeda ayay garab weydiisanaysaa, laakiin isaga waxa uu leeyahay, mar horta ayaan ku diiriyay. Nataniana maadaama ay guuldareysta, ayada way iska ilmeynaysay. Fin intaas kadib isaga waxaa laga dhigaya madaxa ugu sareeyay kambaniga oo idil. Isagana J hooyadiis ayaa waxa uu ka dhigayaa kambanigan CEO-giisa cusub. Ayadana markaasta ayay dareemaysaa wax walba ay ku fikiraysa khalad inay ahaayeen. Intaas kadib V hooyadiis ayay la kulmaysaa, waxayna weydiisanaysaa cafiis, waxayna ku leedahay, wax walba inaad nala qaybsanaysaa aynu malaynaya, laakiin hadda wax walba inaan siisa ayaa diyaar u tihiin adinka. V iyo qoftiisa intaas kadib labadooda romantigooda ayaa u bilaabanaya. Seasonkeena Faceless Love-na halkaasta ayuu ku dhamaanaya. Waxaan jeclahay dhammaantiin inaa ka wada hesheen. Haddaba daawada, aad baad mahadsanta maadaama dhammaadka fiidiyoona la soo gaartay. Fadlan fiideo dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Haddii aad tahay Faarax cusub ama farxi cusubna, kusoo dhawo channelka oo subscribe saaro. Si aan wada sheekaysanana waxaa iga soo follow garayn kartaa Instagramka, usernamekiisa waa midkaa shaashada idiin saaran, linkigiisana waxaad kugu pin garayn doonaa commentiga ugu horey fiidiyogan. Waxayna isugu waan goordhow, insha Allah waxaan ku wada kulmi doonaa season cusub. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxdar. Waxaan idin leeyahay, love you all, we are one, peace and love.